Badan oo noogula sheegay khawaariijtu in ay ka baxaan ama ay ka dhuumaaleystaan markii oo ay naflacaari noqdeen, sida ama xogaha aan ku helnay ama dadka maaragtay xoolo dhaqatada ama dadka marsooyinka jooga ay noo sheegeen in cawadi ay ka baxaan, ka dhuumaaleystaan, ay maaragtay haddii laa yidhaahdo marmarna waxyaaba ay kala soo degaan, sidii maaragtay shidaal oo kale sida noola sheegay, ama dad laga keenay Jubbooyinka dhexoo kale ay kala soo degaan. Marsooyinkaas waa markii labaad oon marayno oon xeebaha tegayno. Waxaa ila socda mas-uulka Cumar Macalin Nuur Siyaad aa ila socda, ama Qalif Cumar saad hadba u taqaaniin, oo ah nin waaye araga muddo badanna ku jiray furunta hore ku jiray ayaa ila socda. Asaguna waa idinkala soo hadli doonaa, anna waa idinkala hadlaa. Khawaariijta marka waxaan u sheegaa, weliba waxaan sugaynaa in aan helno muddo dhow ayna caawiyaan doomo hubaysan oo badda soo mari doona. Maanta kadib waxaan rajaynaynaa khawaariijtu inaysan ka rarin ama aysan ka bixin dekedaha ama xeebaha ku yaalla istisaarka Galgaduud ama bariga Galgaduud, inaysan ka bixin aan rajayaynaa haddii doomahaas yimaadeen, insha Allah, haddii Ilaahay idmo.